Bismillah, alxamdulilah. Jenaraal Biixi oo ah jananka ciidamada lugta ee dowladda federaalka iyo Jenaraal Maalin, xildhibaanka Galmudug ahna guddoomiyihii hore ee Galmudug oo baarlamaanka Galmudug, saraakiisha kale iyo inta meeshaan ku suganba, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Salaan ka bacdi, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan joognaa degmada Xarar Dheere. Jenaraalka waxaan leeyahay, jenaraale, Ilaahay ha kaa amaal mariyo inta aad meeshaan ku sugnayd, dulqaadka iyo sal adayga iyo magaca iyo sharafta aad u soo hoysay deegaanka kan iyo dalka iyo dadkaba aad u soo hoysay. Ilaahay ha kaa amaal mariyo, jenaraale, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Halgankan waxaa soo bilowday 3 bilood, 4 bilood, bishii shanaada meeshaan kuugu socota. Waxaad Ilaahay baad amaal ka helaysaa sifaynta khawaariijta oo daashatay dadka kan halkan degan oo Shabeellada Hoose iyo maxay ahayd iyo gobollada dhexeba isugu yimid, oo aad ka soo bilowday meesha fog ilaa Hiiraan, ilaa aad ku maanta joogto gobolka Mudug oo degmada Xaradheere meesha ugu dambeysay ah. Waxaan kuugu amaalgudna manqaada. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo, jenaraale, dulqaadka iyo fadhiga aad ku fadhisa meeshaan oo dadku kugu soo laalaabanayaan intaanu aday kugu soo dhirin. Maanta in xoola la keeno, dadku ku soo laabtaan, maxay ahayd, deegaankii la niyeysto. Waa ciidamada federaalka iyo ciidamada Galmudug oo iskaashanaya oo adigu aa u tahay bayska aad u tahay way waxay ku soo laalaabanayaan. Dadkii maanta magaalada Jenaraale waa buuxaan, si fiican bay ugu soo laabteen. Waa waxay qaadanayaan deeqahooda, waa ganacsanayaan. Magaaladii Jenaraale sidii aad rabtay bay ku soo laabatay. Qawaariijtiina waxaa ka hartay hamba iyo dhammaystir haddii Ilaahay idmo. Dad cidda noogu deeqday oo beesha Saruurna waxaan leenahay, meeshaa ka soo qaadeen Ilaahay haydinkugu bedelo deeqa tiro badan. Waxaa laydinka rabaa inta kalena, waxaan ugu baaqayaa geela iyo xoolaha inaad keentaan, waa sadaqo. Qawaariijta ninkii dila iyo ninkii sadaqa ku baxsada iyo kii ku sal adayga iyo ninkii xabad ku dhiftaba, intaba waa sadaqo. Marka waxaan codsi u nahay inaad xoolaha ku sadaqaysataan ciidamada halkaa fadhiya ee 2000 gaaraya, inaad soo siisaan xoolaha aadan ka hagranina oo aad u siisaan. Waa sadaqee, inaad ku sadaqaysataan. Deegaankii bay difaacayaan, cadowgii bay la dirirayaan, dhiiggoodii bay hureen, maalka dhiiggoodii dhiigga wax ka qaalisan ma jiro. Jenaraalka wakaasaa maanta yidhi, maanta waa fadhiyaa. Waxaan codsiida kaga nahay sadaqada iyo xoolaha iyo ciidanka suugada iyo geela iyo ariga isku bedela keenayaan lagu gaajoon meesha ceeb iyo foolxumo.